Horta bahasha dhallinyaronimada la yidhaaho aad iyo aad ayay u wanaag badan tahay. Qofkii aan ka faa'iidaysan oon dhallinyaronimadeeda iyo waxa ay soo marto iyo qarniga ay ku jirto aan ku xisaabtaminna, horta halkaanaa sugaya. Dhallinyaronimada quruxdeeda iyo caafimaadka quruxdiisa horta aad iyo aaday u wanaagsan yihiin. Aabbaha waayeelka, hooyada waayeelka ee wejigooda ou nuucaa naqday, horta halka adigu aad maanta joogto oo quruxda badan oo caafimaadka quruxda badanne iyo wejiga quruxda badan, meeshaasay horta ka yimideen. Haddaan hooyada iyo aabbaha waayeelka ee shalay qurxoonaa, ee shalay caafimaadka qabay, ee shalay sidaad adigu u boodayda u boodayey, haddaadan maantay garab siin, haddaadan maantay inay shalay xoog badnaayeen maantana ay xooggoodu liito, haddii aadan u ixtiraamin, haddii aadan u wanaajin, haddii ayadan maaragtay garabka uga qaban, berri sidaanaad adiguna naqanaysaa. Waxaad u baahan tahay cid garabku siida, cid maaragtay ku wanaajida, kugu dadaasha. Haddaba adiguna maantay caafimaad qabku inuu fiican yahay, berrina dhallinu imaanaydo, cudurra imaanayaan, inaad maaragtay lugaha iyo maaragtay istaagi weydo, dhabarku ku xanuuno, meel walba cudurra iska yimaadiin. Dhallintay la socdaan waxaasoo dhan, walow dhallinyarnimaduna ay cudurra leedahay, haddana dhalinta aad loogu nisbeeyaa. Aabbaha waayeelka, hooyada waayeelka, waxaan leeyahay hana laga ducaysto, hana la garab siiyo, si berri laguu garab siiyo, si berri aad adiguna maaragtay garabsiinta ilmahaaga aad ugu nashaado. Haddaadan maantay hooyo iyo aabbaha waayeelka ee shalay qurxoonaa, shalay xoogga badnaa, shalay intaad booddo boodayey, quruxda aad maanta leedahay lahaa, maantana sidaan u yaalla, haddaadan garab siin, berri markaad sidaa naqato ayaa kabcad lagaaga dhaqaaqaya. Intaan maanta lagaa dhaqaaqin, ka faa'iidayso jaanisaad haysataa. Hooyo iyo aabbe iyo maaragtay dadka kale ee waayeelada ee ehelkaaga garab sii, u damqo, wanaagga u sheekeey, garab sii, intaad ka kaalmay karta ka kaalmeey, wanaagga intaad ku horkici karto ku horkac. Ayagaaba inay kugu horkacaan laga yaabaa, laakiin maanta adigaa xoog leh, berrina adigaa xoog yar, maantana ayagaa xoog yar. Maanta xooggaaga uga faa'iidee, ku garab sii, ku wanaaji, inaad berri sidaa naqan doonto adigoo ku fikiraya. Caafimaadka aad maanta qabto waayeelaan qabinaa joogo, quruxda aad maanta qabto waayeelaan qabinaa joogo, laakiin shalay waa ay qabeen waxaasoo dhan. Caafimaadka waa ay qabeen, quruxda aad adugu maanta qabto waa qabeen maantaya. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay inaad hooyada iyo aabbaha iyo ehelada addimahoodu yaraadeen, wejigooduna ou maantay si kala naqday, sidiiba muuqaalkan idinkaga muuqanayo, berri inaad maaragtay ka digtoonaataan loo baahan yahay. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa dhammaan. Waxaa soo hadala waxaan usoo marayaa hooyo iyo aabbe ay qof kasta leedahay, qofkay ka dhinteen oo ay hooyo u dhimatay ama aabba u dhintay, Allah u naxariisto. Laakiin qofka ay u nool yihiin weli jaanis ay haysataa. Waxaad ogaan doontaa jaaniskaaga inaad iska beerdarayda markii ama aabe ama hooyo oo dhaqaala daraysan oo aad shalay aadan garab siinin markay kaa dhintaan. Intaysan kaa dhiman oy weli duca iyo habaar ay leeyihiin, ducada ka shubo, habaarkana ka digtoonow, si aad berri awlaadaada ugu duceydo. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa 100%. Wejigan qurxoonow berri waad qayirmi ee hadda qowl wanaagsan ku qabo, ficil wanaagsan ku sameey, maantana waalidiinta u naxariistay sidii berri lagugu naxariisto. Waa Cabdullahi Khayraad oo idin leh, waa yeelnimadu waa waaritaan la gaaray. Aad umahadsan.